Waxaa maanta degmada Afgoye lagu aasay Taliye Anwar Ibraahim Yuusuf iyo saddex ka mid ah istaafkiisa oo 4 habeen ka hor lagu dilay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo ugu horeeya Wasiir Cali Afgoye, Xildhibaan Maxamed Naasiro, Gudoomiyaha degmada Afgoye, guddoomiyaashii hore iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka qayb galay. Gudoomiyaha degmada Afgoye oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa ayaa salaada janaasada kula dukaday barxadda Makoyga. Dadweyne aad u fara badan ayaa ka qayb galay aaska taliyaha iyo ciidankiisa. Gudoomiyaha degmada Afgoye Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa sheegay in saraakiisha iyo askarta lagu dilay mishan loogu talagalay. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Afgoye ayaa sheegay in taliskii ay ka geeriyoodeen la ballaarin doono.
Wiilashaas waxay ku shahiideen degmadoodii, deegaankoodii, iyagoo dalkooda difaacaya oo deegaankooda difaacaya. Waaxdaas 21-ka Oktoobar sanado ka hor waxay ahayd meel bahalagaleen ah oo amnigeedii iyo aan laysku halleyn karin. Wiilkaas Anwar ah iyo wiilashii la shahiiday waxay naftoodii ay ku biimeeyeen inay waaxdaas noqoto in loo soo hoydo dadkii 8 sano iyo 5 sano ka hor dadkii aan u soo hoyin karin oo ka cabsanaya amnigii xumadii ka jirtay inay imaadaan ee seexdaan ee ku tamaashaadaan habeenkii 5 sac, 6 sac, odayaasha, haweenka, dhalinyarada inay ku caweeyaan. Waxaa u sabab ahaa wiilashaas geeriyooday. Wiilashaas way nagu weynaayeen. Wiilashaas ma ahayn wiilal maleeshiyaad ah, waxay ahaayeen wiilashaas wiilal qarankoodii u nambareysnaa, lacag qaadanayay, mushaar u soo dhacay. Meeshaasna waxaa ku ogaa dowladdooda ku ogey. Wixii dhacay waxay ahaayeen wax mashin ah, wax loogu talagalay, wax biyo oo waxay ahaayeen oo geed loogu soo gamban. Annagana waxaan xabadka u garaacanay oo 40 maalin iyo wixii ka horeeyaba aan kabaheenna aan u gashanay wiilashaas sida xaquuqdoodii ayna ku weynin. Biidnillaahi kariim, wiilashaas maanta waa la aasaa. Wixii ka dambeeyana wiilashaas meeshii ay ku geeriyoodeen, wiilashaas waxaa imaan doono wiilal kaloo dhiiggoo cusub ah. Xaruntaasna waxay noqon doontaa xarun weyn oo intaas iyo in ka badanba waa la keeni doonaa insha Allah. Waalidiinta waxaan leeyahay iyo dhammaan deegaanka iyo degmada Afgooye dhalinyarada waxaan leeyahay inaa haniijabina wiilashaas. Naf walba geerida way dhidhimanay, way shahiideen. Maanta meel ka fiican ay ku dhiman lahaayeen ma jirin. Qof walba, qof sariir dhima, qof sariir iska jiifaa dhimanaya, qof oo caloosha xanuunta iska dhimanaya. Iyaga waxay ku dhinteen deegaankoodii, ku dhinteen degmadoodii ku dhinteen. Annagana garabkoodaan nahay. Dhiigoodana dhiig ma noqon doono inuu iska dhumo insha Allah. Waxaan rajeynayaa markaan aasna kadib dadkii howshaas ka dambeeyey ilaa heer maxkamad inaan la istaagi doono, meel walba ee nala gasho aan u istaagi doono, mana ka hari doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan dadkii waalidiinta qalbigooda ha qaboojistaan, wiilashooda waa la aasaya insha Allah. Annagana insha Allah wixii ka dambeeya kabahan u gashan doonaa, mana laga hari doono. Dadka dhahay wiilasha maleeshiyaad waaye, waxaan leeyahay maleeshiyaad ma ahayn, waxay ahaayeen wiilal nambaraysan. Mid ka mid ah daraawiishta Koonfur Galbeed, sargaalka dhahayo, sargaalkii dhahay oo dhahay wiilashaas waa maleeshiyaad, isagaa habeen ka hor soo fasaxay oo dhahay fasax, isagaa soo fasaxay xeradii. Macnaha wiilka wuxuu ahaa wiil daraawiish ah oo boolis ah oo nambaraysan oo xaquuqdiisa qaacanaya. Isagaa fasax siiyey, isaana hadda dhahay maleeshiyaad. Waxaan ka rabnaa sargaalkaas iyo sargaalka degmada ugu sarreeya inay apologies bixiyaan wiilashaas, inay apologies bixiyaan wiilashaas. Ninka warabka kuugu mud iyo kan kuugu jiljila waxaa ka daran ninka kuugu jiljila.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in ka maamul gobol ahaan ay aad uga xun yihiin in wiilashii xasiliyay waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgoye ay ku baxaan gacanta ciidamada dowladda iyo ciidamada kale ee taageera.
Marnaba annaga ma aanan filaynin in ciidan dowladeed amase saaxiibada caalamka ka mid ah in ay naftooda dhibaateyn doonaan wiilashaasi nabadiidka la dagaalamayeen, in amnigiina sugayeen. Balse maanta nasiib darra ayay nala noqotay in ay ku dhintaan gacantii aan filayna maahane gacan kale inay ku dhintaan. Waa midaan annaga aad iyo aad uga xunnahay. In maanta waxaan halkan u joognaa waa aaskoodii, waa la aasi doonaa. Qof walba wuu dhimanayaa, maalin wuu dhimanayaana, balse aaskoodu ma uu noqon doono Mid inta lasoo qabto laiska geliyo qabriga halkaasina lagu iloobo, balse wuxuu noqon doonaa insha Allah midaan annaga xusi doonno, in xuquuqdoodii aan soo dhicin doonno, aan daba taagnaa doonno hantidii meeshaasi ku baaba'day, in hubkii meesha lagu qaatay, in naftii ay ku waayeen meesha, in cadaalad rasmi inay intaba wada helaan ayaan ka shaqaynaynaa insha Allah. Habeen iyo maalinna u taagnaa doonaa. Waxaan idinla wadaagayaa ehelkii iyo waalidkii intaba in aan tacsi idinkaga wado madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalintii koowaad uu shilka dhacayba ilaa maantaba naga warhaayey, nala socday, oo mar walbana nala garab istaagnaa xuquuqdooda suu usoo dhicin lahaa. Haddana ballan qaaday in xaqooda ilaa laga soo dhiciyo uu garabkooda istaagnaa doono. Marka waxaan leenahay insha Allah xaqaasi waa miduu u kacay in madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, in guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Sheekh Aadan Madoobe, in sidaasoo kale la gaarsiiyey ilaa madaxda ugu sarreysa dalka lala wadaagay, ayaga dhanna ay haayaan. Insha Allah ciidankaasina iyo saldhiggaasina wuxuu noqon doonaa mid rasmi ah, intaas iyo in ka badanna ay ku sugnaa doonaan, amniga deegaankaasna laga sugi doono. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hadday walaalaheen afarta ay shahiideen, afartameeye iyo boqolaal ka badan oo amniga sugi doono, naftooda iyo dhiigoodii dhacankoodana u hurayaan ayaa joogaan, amnigana waa la sugi doonaa insha.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Koonfur Galbeed, Xildhibaan Cali Afgooye, ayaa sheegay in shacabka reer Afgooye mar walba ay u dulman yihiin dowladda, isagoona sheegay raggii ka dambeeyay dilka saraakiisha iyo askarta ilaa heer maxkamadeed ay la tiigsan doonaan.
Dadkani waa in lasoo maxkamadeeyaa. Xuquuqda maqan waxaa noogu daran dadka inaad soo qabatid. Haddaadan dadka soo qaban karin, aad leedahay dadkii ma soo qaban karo, annagaa soo qabsanayna. Dadka meeshay joogaan waa naqanaa. Qofka ka dambeeyana waa inay dowladda soo saartaa. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha soo Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh, ayagaan ka rabnaa, ayagaana damaanadda noo ballan qaaday inay dadkani xuquuqdooda helayaan, dadkii kalena la soo qaban doona. Annaga diya ma rabno. Geladii reer Afgooye ma rabaan diya, ma rabaan. Waxay u baahan yihiin dadkii in loo soo qabto, loo qisaaso. Haddii dadkaas maxkamad la keeni waayo, waxaan u qaadanaynaa gumaad oo laga guuraayo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Afgooye. Nama qabato annaga maanta wiilasheena, wiilashii u soo baxay Afgooye hadda ma ka bilaabanin, wakhtigii Ustaad Cusmaan ay ka bilaabatay. Taliyii nabad sugid waxaan maraynaa kii saddexaad. Waxaa la dilay Mustaf Ataramaan Adow waa la dilay, reer Cumar Beerow ahaa, taliyii nabad sugid uu ahaa, wakhtigii Cabdullahi Yuusufaa la dilay. Waxaa kaloo la dilay Liibaan Yuyu waa la dilay. Waxaa kaloo la dilay hadda yah Afgooye. Wax hadda ay ka bilaabatay ma aha. Reer Afgooye qabiil kasta ha ahaado, waa inay kacaan, waa inay ciidan samaystaan, waa inay dadka iska dhiciyaan. Afgooye waxaa lagu dilay, gurigiisa lagu weeraray, Buulalow lagu weeraray. Aniga goobjoogan ahaa, Maxmur Muudey. Nin kastoo libaax u soo baxayo madaxa laga toogtaa. Annaga waxaan u dulqaadanayna maaha. Taliyaha nabad sugidda, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha federaalka iyo Sha'aadan Madow guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ugu fadhinaa wakhtiga ugu horeeyo sida ugu dhaqsida badan inay noogu sheegaan, inayna dadkii ay soo xiraan. Maantana dadkii waa la aasi doonaa insha Allah. Intii waalidiin ahayd, intii walaal ahayd, intii Soomaali ahayd, South West dhammaanteeda meel kastoy ka imaadeen, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Maxamed Khadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.